Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya godka Jilicow, maxaabiis kooxda Al-Shabaab halkaasi ugu xirneed oo ay isku dayeen inay sii daayaan. Weli godka Jilicow waxaa ka muuqda in xaaladdu aysan fududeen, islamarkaana qaabka wax u socdaa marka aad eegto in laamaha amnigu ay dayaceen fursadani, islamarkaana weliba ay dhayalsadeen amniga magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynuhu shalay uu hadlay islamarkaana uu sheegay in amniga caasimadda uu nadiif yahay, gawaari waaweyn gaashaaman aan loo baahnayn, ayaa waxaa soo baxaya in Al-Shabaab ay isku daydo amniga inay weerarto godka Jilicow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa ayaa halis ku jira, waxaana ay saraakiisha amnigiisa qaabilsan ay qorsheynayaan inay ka raraan madaxtooyada Soomaaliya oo ay u raraan meesha loo yaqaano Xalane oo ay degan tahay beesha caalamku. Madaxweynuhu waxaa looga cabsi qabaa, amnigiisana loogu baqayaa in xubnaha asaga ugu dhow dhow ay naftiisa galaaftaan oo ay fududeeyaan in si fudud lagu khaarijiyo. Kooxda Al-Shabaab waxa ay wakhtiga ugu badnaa gelinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax yeelayso. Weliba dhowr mar ayay isku dayeen mudaxileedkiisii hore iyo kan haddaba in marka madaxweynuhu madaxtooyadii meel kilomitro yaryar u jirto lasoo weeraro, weliba godkii Jilicow oo ahaa halkii amniga caasimadda laga hagayey in maanta Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan, waxay kutusaysaa in amniga madaxweyne Xasan Maxamuud uu halis ku jiro. Laakiin madaxweynuhu taama aaminsan asaga. Shalay waxa uu ka hadlay masaajid ku yaala madaxtooyada, waxa uuna sheegay in amniga caasimadda uu nadiif yahay, cid magaalada hub dhexqaaqan aysan jirin, islamarkaana cid kastoo awood isku dayda ama magaaladani ay staff fara badan kusoo qaadatana lala dagaalami doono oo la iska celi doono. Weliba waxa uu sheegay in mucaaradku ay hubka gaashaaman iyo sidoo kale gawaarida waaweyn iyo ciidanka tirada badan aan laga aqbali doonin, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii ay isku dayaan. Saacado kadib madaxweynuhu hadalkaa markuu yidhi, waxaa lasoo weeraray godka Jilicow. Horta waxaan ku wadaagayaa hadalka madaxweynaha oo dhammaystiran uu kaga hadlayo amniga magaalada Muqdisho.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kabacdi, muxuu ahaayey, Allah naga aqbalo, muxuu ahaayey, cibaadada, salaada, sujuudda iyo ducadii imaamka dhammaanba. Maanta waxaan rabaa wax si koobano inaan uga hadlo xaaladda dalka guud ahaan uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo waxyaabihii barihii dhaweeto dhacdhacayey oo u baahan in wax yar laga yidhaahdo. Khilaafku maalin dhaweedna waa ka hadlay. Khilaaf ma xuma mana fiicna. Waxa uu ku xumaa karaa, uu ku fiicnaa karaa, waa hadba sida loo xaliyo. Haddii si wanaagsan loo xaliyana wanaag unbaa ka dhasho oo kala ra'yi doonaantii yaa meesha ka baxdo. Haddii si khaldan loo xaliyana dhib badan uu keeni karaayo. Waa bididiyo marna xoolo baktilaad ku xalaalaysataa, marna naf bini aadan oo nooloo karaamaysan ku dishaa. Marka waxaan rabnaa dadku waa la iskhilaafay iyo khilaafaa dhacayo. Khilaaf ma aha xaajadu. Waxaan farsamadeeda naga xumaan karto waa sida khilaafka loo xalinayo. Dowladda Soomaaliya waxay dabacsanaan badan ka muujisay sida khilaafka loo xali lahaa. Waa ogtihiin walaalayaal, waxba ma qarsana. Qarniga 21aad iyo social media iyo saxaafadda iyo warka xog naguma kala dhex qarsoona, dhexdeenna xog kuma qarsoona. Qof kasta mowqifkiisa iyo qolo walba waxa ay qabto iyo waxa ay aaminsan tahay iyo siday u aragto in loo xaliyo kala ra'yi duwanaanshaha waan sheegnay. Walaalayaal, waxaan markhaati idinku qabsanaya ood goobjoog usoo ahaydeen ragga siyaasiyiinta ah. Khilaafka la sheegaya kala ra'yi duwanaanshahana siyaasiyiinta uu ka dhex jiraaye, shacabka Soomaaliyeed kama dhex jiro, maxaan ku irahdaa, qabaa'ilka kama dhex jiro, maxaan ku irahdaa, haddii firqa firqa la kala yihahdo, diinta la yihahdo, kama dhex jiro khilaaf. Maanta khilaafku wuxuu ka ra'yi kala duwanaanshaha wuxuu ka jiraa waa siyaasiyiinta dhexdeeda. Siyaasadda markay timaado, siyaasaddu ashunku adan maaha, waxyaabo guryaha dhexdooda looga sheekaysta ma aha. Waa masiirka ummaddan iyo mustaqbalkeedu la hagaajinayahay in ummadda loo sheego waayo, la yidhaahdo aniga waxaan qabaa sidaan inay dalka sax u tahay, meeshaas in la maro, waxaase saas in loo xaliyo, kaas laga leexda, kaasna la qaato. Qofku inuu bannaanka soo istaago, hogaamiyaha ummadda inuu yacni mustaqbalkeeda iyo danaheeda inuu tawaliyo uu ka taliyo rabaayo, mawaaqiftiisa inay caddahay waay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mawaaqifteeda siyaasigaa way caddahay, leanna waa soo qornay. Hadday dastuur tahay, hadday shuruuc kala tahay, hadday habraac kala tahay, waa qornay, warqaday ku yaaleen, bobligaa laga dhigay, dadkaa loo sheegay. Mowqifkeenna kaas waay. Mid labaadoo hoose oo qarsoon ma qabno. Waxaa la rabaa waxay tahay marka walaalka kale ee siyaasiga ana mowqifkiisa inuu caddeeyo. Laakiin dad dhan hogaamiyaal ah, siyaasiyiin ah, waxa ay diidan yihiin la garanayo.
Waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin waa mushkilo. Walaalaha siyaasadda danaynaayo waxaan leenahay mawaaqiftiina siyaasiga ah caddeeya. Maalan dadka waxa ka dhexeeyo heshiiska ay ku wada gelayaan waa dastuurka. Dastuurka ra'yigaan ka qabnahay intii hadda laga soo shaqeeyey waa caddahay, waa qoran tahay, laakiin waxaa mushkiladda meesha taagan waxay tahay oo dastuurkana aanan go'aan uga gaarin, siyaasadda ha la caddeeya aan leenahay u caddaysmayna siyaasad qof ah. War waa soo marnay, waa ku soo jirnay, lakiin inaan ka guurnaan rabnaa. Nooma kumaanaan barwaaqoobin siyaasadda qofka ah oo maantana waxaan rabaa aan sheegayo, berrina waxaan raboo kale aan sheegayo, maanta aan wax diidayo, berrina aan wax diidayo. War maya ee siyaasaddii aan nidaamino oo institutions aan ka dhigno oo xisbiya aan u samayno. War waa aan waxayno, war dadka aan taladii u celinno, duruuftii nagu kalifaysay in odageennii maxaan ku raha nabadoonka ahayo sharafta badnaa shalay noo soo magacaabay oo noo soo magacaabo waa ka soo gudubnay. Qabaa'iladii ha tartabaana dhan waa ka soo gudubnay. Maanta inaan ka sii gudubnoon xoogaa meeshii u fiicneedoon gaari karna maba gaari karne, laakiin inaan u sii dhowaanoon xaggaas u sii socnaan rabnaa. Waxaan dhahnay siyaasadda ha la xisbiyeeyo, doorashadana qof cod ha laga dhigo oo shacabka fursad ha la siiyo. Mawaaqifta dadka hogaamiyaasha siyaasiyiinta la yaqaano ay qaateen waa la garanaya. Dastuur kumeel gaara oo 2012 kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay, waxaa keliya kumeelgaarkaa nagu haray oo asiga yahay. Dastuurkii hadduu kumeelgaar yahayna waxaa su'aal ka taagan tahay kumeelgaarada kaloon ka baxnayna su'aalaa lafsideeda la geli karaa. Hase yeeshee adduunyadana waa nagu aqbashay, annaguna waa isku aqbalnay, waana ku shaqaynay. Wixii aad ogeydano mucaamilada adduunkana waa tan kula soo, waa tan dhahay maalin hore kalfadhiga hadda maalin dhaweed la furay, kalfadhiga ka horreey marka la furayo, war adduunyada wixii aan ka rabnoon ka doonano waa na soo siisay. Soomaaliya wixii annaga dhexdeenna aan iska rabnay aan isa siino oo aan isku ogaano. Meesha marka weli meeshaan taagannahay wixii annaga noo dowlad 35 sano caalamku 1991 bilowgeedii dowladda naga burburtay, 92 ayaa caalamku noo yimid faragelin iyo talo iyo gargaar iyo kala badbaadin nalagu bilaabay, ilaa maantaana lagu wadaa 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Intaasi maxaan muddada intaas noogu gaartay? Wixii annaga nalaga rabayaa nalaga waayay. Waa maxay? Nidaam yaroon isku xukunnay inaan ku heshiinon isla qaadanno yaa dhib nagu noqday. Asiga lafsadiisa lama fadhiina un dadaal badan iyo dadaal badan iyo dadaal badanaa lasoo sameeyey. Meesha maanta aan joognaan ku nimid waxaa hadda taagan tahay war dadaalkii aan sii wadno oo aan waa la kala tagaa, waa la burburaa, waa la isdilaa, waa laga dhacaa. Cabsi un maantao dhan inaan la taagannahay wax macnaha ay ku jirto ma laha. Cabsidaasina waa midda meesha nagu hayso inaan iska yaran u baahan. Hogaamiyayaal mawaaqiftooda caddeeyey oo sheegay oo lagu raacay, annagiyaa ku raacnay, Kenyaan bedelnay. Waa og tihiin dastuurka magel waxayna proposalkii dowladda madasha maxaan ku rahdaye wadatashiga qaran iyo golaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee dastuurka labada aqal wixii ay isla soo garteen, isla soo qoreen, isla soo la fiicnaaday baarlamaankay hor keeneen. Waa laga dooday, madaxdeenna qaaraa ra'yigooda si cad u dhiibtay, way fiicnaayeen. Ra'yi maxkamaddii meesha tiilo wax kala xukumaysa baarlamaanka u ahay, baarlamaankii kaan keennay intay iska dhigeen ay kay keeneen ay qaateen. Kaan annagu meesha keennay baarlamaanka waa iska dhigay, kii ayagu ay keeneen ay qaateen. Walaalayaal, maanta haddana mushkiladdan haysa waxay tahay madaxdeenni kiiyay haddana diidan yihiin. Kii shalay daraaddood ayaga qowlkoodii ahay ay ku dhawaaqeen maya sidaanaa fiican, saan ma fiicna, saanaa fiican ay dhaheen ee laga aqbalay ayaa maanta haddana la diidan yahay. Waa dhibaato. Yacni maalin walba in aan meel aan ku nagaan weyno waa dhibaato. Waa rajaynaynaa in ay kiiyaa markay diideen, bal eeg kii haddana markay diideen yara maya waa ka gows qabsanna arrintan ma rabno, yaan haddana ogolaanay in la bedelo mar kale. Aan dhahna baarlamaankaan ku celinaynaa, waxaan codsanaynaa in la bedelo, waxaan u rabnaa ha lagu midoobale. Ma aaminsanin wixii fiicnaa inay yihiin, ma aaminsanin wixii ummaddan mudnayd inay yihiin, ma aaminsanin wixii si dhab ah noo sii dhoweyn lahay meesha xalka looga baxay inay yihiin, laakiin maxaan aaminsannahay in lagu wada jiro, wax lagu wada jiro oo laysla wato oo maxaan ku rahdaa qoriga dhagaxii xajar aswadka ee rasuulka calayhi salatu wasalaam qabaa'ilkiisa diray midba darafka ka qabtay ha la isla qaadee meesha la dhigay hala dhigo. War dastuurkii wixii aan isla qaadno oo aan meesha isla geyna daraaddeedaan haddana mar kale u talasulna. Ka soo bilow berigii kaambeenka aan ku jirno.
Oo aan dadka ballanqaadka siinay oo ballanqaadkii qaarkeen uu naga fuli laayahay, oo markaan ballanqaadka inaan fulino damacnay ay yidhaahdeen ra'yigaanaan ka qabnaa, oo haddana ra'yigoodii baarlamaanka uu qaatay ee la aqbalee la keenay, ee haddana kii maanta ay diidan yihiin. Horta cibaarada na haysataa ee dhabta ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arrin taas waay. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo, yaan hore loo soconin. Dowladnimada yaan loo sii, dowladnimada waa naga dhiman tahay, waa naga maqan tahay, waa ognahay. Dowladnimadii yaan loo sikanin, xaggeeda loo sii dhowaanin. Waayo waxaan diidannahay, laakiin kayfiyada see loogu dhowaadaa ah waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Midii aan markaas ka maarmi waa inaanan qaadanayna, annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012 aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato aan qabnaa mas-uuliyaddan annagay noo dhiibteen. Haddaan intaas dee aan meeshaas aan la gaarnane, waxaan tuumsannahay inaan dayacayna markaa mas-uuliyaddii, mana dayaci karno. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaanan balaa iyo siyaasadeyn iyo maxaan ku aan loo sheeg waxa dhabtaa ay taagana laysku haysto waa intaas. Waxaa soo haray magaaladan Muqdisho, inteennaan nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yacni cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo kasoo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas, iyo dhallinyarada way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%, laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asaay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi, in loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin. War meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin, aanan ku dhumin oo aanan balaayo in naga waxays. Maalan maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn, way dhacday sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macno ay sameynay male, walax aad iyo aad u xunay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York aa la iisoo diraa, la ii tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay? Uu yidhi haa waa yihiin. Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odagii lagu samayn xiro raalli ahaw la yiri kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka inay saldhigga inta ku cararaan iridda ay xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaan saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin.
Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhamto. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamayso inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo irbaabe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalato dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay. Waa joognaa meeshaasaan soo gaaro haynaa, inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas riboorkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayday, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tegey? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay ee maxaanku irahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay. Waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen. Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoogno? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay.
Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey. Ciddii codka u badataa baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay maya marka la yidhaahna waxaa leeyahay waa la codaynaa, sidoo codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qaba ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto, caayi ma gadanto, maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas'uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas'uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo meel kale dega hala yidhaahdo, ama niman yahow isdabere si, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay ha la eego, xagga bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yidhaha, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska aanu geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kuga owrkacsanin aan leenahay. Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanaay, nimayaw qiimahaasu ku fadhiya, yaanan la qiimo tirin oon macno la'aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku seexan.
Wiilasheenna dhiiggooda waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay laleeyihiin 8 saac habeenimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay. Ummadda Soomaaliyeeday, war wax kastoo naga khaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awooddaan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinay. Sideedaba horey aan usii soconno, haddaan kufayno hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora akaa iyo qora beekaama ma ahan. Kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalidaa ujeedo u caqli celinayso. Intaan baan ciidan amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeeda ninkii fitna ka hadlaayo inuu fitna kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahayay dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaana ha ilaashadaano, dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay, xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharciga haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharciga haysto dukumentigiisa sharciga dowladi waa warqad dowla warow ku yaallaa, war dowla warqadu ku yaalla, ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahana. Intaasaa ugu muhiimsan intaan raba inaan idin walaal. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha noo xoojiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isu soo duwo, boggeenna burcad Allah isu mariyo, ummadda Soomaaliyeedna dowladdooda ha ku kalsoonaadaano, dowladduna ha u istaagta inay dhaqan geliso shuruucda lagu heshiiyey ee dalka uu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.